Kulankani ballaaran oo ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa ujeedkiisu ahaa sidii xildhibaanada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee gobolka Awdal loogu wacyigelin lahaa inta lagu guda jiro xilliga ololaha doorashada inay dhammaantoodba ka fogaadaan wixii caadifad la xidhiidha. Waxaana iska kaashaday kulanka hay-adaha SONSAF, Midowda Yurub iyo shirkadda CDG. Markii uu soo idlaaday tababarkaasi, waxaa warbaahinta la hadlay Mukhtaar Cismaan Cabdi iyo Cabdiqaadir Cali, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarka ay musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ugu qabteen magaalada Boorama.
Halkan maanta waxaan isugu nimidnay inaynu ka wada qayb qaadanno tababar ay maalgelinaysay Midowda Yurub, ay fulinaysayna daladda jilayaasha aan dawliga ahayn, oo u fududaysay shirkadda mataqaanaa CDG, Center for Democracy and Governance for Governance. Tababarkan waa mid hal maalin ah oo loogu talagalay dhammaan in musharaxiinta heer baarlamaan ama u tartamaysa golaha baarlamaanka iyo musharaxiinta u tartamaysa golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo golaha baarlamaanka ee gobolka Awdal loogu talagalay. Halkan maanta markaa laba xisbi oo mataqaana labada xisbi ugu waaweyn ayaa murashaxiintiini halkan joogaan.
Sidaa uu walaalkay sheegay, waxaynu maxaa la idhahdaa qabanaa traininka, tababarkaasoo ku saabsan maxaa la idhahdaa habka maxaa la idhahdaa aad u campaign garayn lahaydeen ama nidaamka campaignerka ololaha doorashada oo loo fulinayo golaha baarlamaanka iyo deegaanka ee degmada Boorama iyo heer gobol ee gobolka Awdal. Marka tababarkan waxa iska kaashanayay Midowda Yurub iyo maxaa la idhaahdaa iyo SONSAF iyo companygan CDG. Kolka waxaanu filanaa inaad ka qayb qaadan doontaan, maxaa la idhaha, ama aad ka faa'iidi doontaan tababarkaas ood si fiican wada qaadan doontaan kuna dhaqmi doontaan tababarkaynu bartaa ka maxaa la idhahdaa aynu ka qaadanno ama casharada aynu bartaa ka baranno.
Waxaana intaasi kadib dhankooga hadalka iska daba qaatay Maxamed Axmed Warsame oo ku hadlayay afka musharaxiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal iyo xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal.
Musharaxiinta labada xisbi ee Kulmiye ee Wadaniba iyo hay-adda inoo wada ee SONSAF, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in seminaar noocan ah, inkastoo ahayd weliba in dee waqti horena loo qabto musharaxiinta. Seminaarkanna wuxuu insha Allahu tacaala diiradda inoo saarayaa waqtigii oo gabagaba ah, qaabkii loo ololeynayey. Inkastoo ay meesha fadhiyaan niman u badan aqoon-yahan, waxaan rajaynayaa laakiin oon u dardaarayaa inay ka faa'iidaystaan seminaarkaas.
Mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda tababarkan, haddii ay tahay European Unionka, hadday tahay SONSAF iyo hadday tahay CDG, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee ka socda labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani. Run ahaantii, arrinka lagaga hadlayaa waxa weeyaan waa sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho nabdoon. Taasina waxaa sabab u noqon kara in innaga oo musharaxiintiihi aynu kaantaroolno caadifadeenna. Waxaa jira caadifo timaadda doorashada ka hor oo ta iminka xaaladda aynu ku jirna ah. Waxaa iman doonta marka doorashada lagu jiro ee ay socoto sidii ummaddeenna aynu ugu sheegi lahayn inay codeeyaan, laakiinse aynaan u gelin lahayn caadifad iyo tu timaadda marka doorashadu dhacdo.
Waxa maanta sibinaarkani uu ku saabsan yahay waa in si nabadgelyaha loogu ololeeyo weeyaan. Ujeeddada muhiimadda koowaad ee tababarkeennana uu ku saabsan yahay. Murashaxiinta waxaa laga doonayaa inay gudbiyaan message-ka macnaha loo qabanaya ama ay tahayba inay bulshadii gaadhsiiyaan.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.